أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. باب إجراء أحكام الناس. Baabu ijraa'i axkaami nnaasi, dadka axkaamtooda in lagu socodsiiyo, cala daahiri, muuqaalka ka muuqanaya, oo qofta waxa lagu xugminayo aan qalbigeeda la aadini, muuqaalkooda kore la xugmiyo, aan la dhihin waxaasa qalbiga uga jira iyo waxaasuu maagan yahay aan la dhihin. Baabu ijraa'i axkaami annaas, dadka axkaamtooda in lagu socodsiiyo, cala daahiri, muuqaalka wixii ay la muuqdaan lagu xugmiyo, iyo wa saraa'iruhum, waxyaalaha saraa'irtooda ah u qarsoonna, ilallaahi, Ilaahay loo bandhigo, tacaala, subxaanahu wa tacaala, inuu saraa'irtoodana Ilaahay loo bandhigo wixii u qarsoon, wixii muuqaalkoodana lagu xugmiyo. Baabkaas saasuu nooga sheekeynaya. Ilaahay wuxuu yidhi: fain taabuu, hadday toobo keenaan, oo wa aqaamuu salaata, salaadda ay oogaan, oo wa aatuu zakaata, zakada ay bixiyaan, fakhalluu, khaali yeela, sabiilahum, jidkooda khaali yeelaa leeyahy. Macnaha islaamnimo ku xugmaya, gaalnimo hau dilina. Wa dadka marba hadday salaadi dukadeen, sakada bixiyeen, fakhalluu sabiilahum aa leeyahy. Fakhalluu, khaali yeela, sabiilahum, macnaha gaalnimo ma jirto waay, waa dad islaama, islaamnimaa lagu xugminaya. Muuqaalkaasaa la fiiriyey, salaadina waa dukanaya, zakadana waa bixinaya. Xadiidka 400 waayo. Xadiidkan Ibnu Cumar waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: umirtu, waxaa lay faray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qirayaan, an laa ilaaha ila Allah, alla maahe alla kale inuusan jirin, wa anna Muxamadan, nabi Muxamedna, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay. Ilaa ay taas ka qirayaan in lala dagaalamo ayaa lay faray, oo wayuqiimu salaata, salaadda ay ka oogayaan, oo wayu'tu zakaata, zakada ay ka bixinayaan. Fa idaa facaluu, hadday falaan, daalika, intaa la soo sheegay, waa salaad towxiidkii iyo salaadii iyo sakadii, casamuu, waa ilaaliyeen, minii, aniga xaggayga, dimaa'ahum, dhiigyadooda, dhiigyaalkooda way iga ilaaliyeen buu, iyo wa amwaalahum, maalyaalkoodii. Dhiiggoodana dhiig gaala loo daadi maa, maalkoodana qaniimo loo qaada maayo, marba hadday ahlu tawxiid yihiin, salaaddii dukada, zakada bixinayaan. Fa idaa facaluu daalika, arrinkaas hadday falaan, casamuu, waa ilaaliyeen, minii, xaggayga, dimaa'ahum, dhiigyaalkooda wayga ilaaliyeenoo dhiiggooda wayga xaaraam waay, wa amwaalahum, maalyaalkoodana waa ilaaliyeen, ilaa bixaqi alislaami, islaamka xaqiisa maahane. Macnaa wixii islaamka xaqiisa waa laga qaadaya. Haddii maalan qofku asagoo islaama uu qof dilo, in loo dilo, haddii hanaloo dilo ay dhahaan, qisaasaa lagu yeelanaya. Haddii qofku xoolo uu qaato ay xoolihii ku soo baxaanna, waa xaq islaamiyadoo waa laga qaadaya, laakiin gaalnimo loo dili maa, maalkiisana qaniimo loo qaada maayo. Wa xisaabuhum cala Allaahi, wa xisaabuhum, xisaabkooda dadka hadday towxiidka qiraan laakiin xumaan ay u qarsoon tahana, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa ahaata way. Macnaa Ilaahay baa xisaabsan arrintaas, Ilaahay baa og, Ilaaha loo bandhigaya tacaala. Muttafaqun calayhi. Xadiidka 401, wa can Abi Cabdillaahi Daariq ibni Ashyam radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay aan maqlay war, yaquulu, xaal uu leeyahay: man qaala laa ilaaha ila Allah, qofkiiba yidhaha towxiidka saas u qira, laa ilaaha ila allahu yidhaah, oo wa kafara, ku kufriya, bimaa yucbadu, waxa la caabudayo, min duuni illaahi, Ilaahay ka soko waxa la caabudayo oo asnaama oo shayaadiina oo dawaaqiida, waxa Alla ka sokeeya la caabudayo ku kufriya oo faraha ka qaada, xaruma, waa xaaraam noqday, maaluhu, maalkiisu xaaraamuu noqday, oo maalkiisa lama qaadaa karo. Macnaha maalkiisu waa xaaraamo, lama qaado karo waayo. Wa damuhu, dhiiggiisuna waa xaaraam noqday oo dhiiggiisana lama daadi karo. Wa xisaabuhu, xisaabkiisuna cala Allaahi, wixii u qarsoon xisaabkiisana Ilaahay ayaa xisaabsan ogi. Wa xisaabuhu, xisaabkiisuna cala Allaahi, Ilahay dushiisa u ahaaday, oo waxyaalaha u qarsoonoo qalbiga uga jira, haddii lacalla uu muujihayo wanaag, xumaanna u qarsoon tahay, taas Allah ku shaqaal. Rawaahu Muslim wariyey. Xadiidka 402, wa can Abi Macbad waxaa laga wariyey, wa can Abi Macbadin Almiqdaad ibn Alaswad radia allahu canhu qaala, wuxuu ihi: qultu, waxaan ku idhi, lirasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisaan ku iriyo wuri, sala allahu alayh wasalam. Su-aaluu nabiga weydiiyey ninkan saxaabigaa, wuxuu idhi: ara'ayta, balka waran, in laqiitu, haddaan la kulmo, Rajulan, nin oo min alkufaari, gaalada ka mid a, nin gaalada ka mid a haddaan la kulmo oo faqtatalnaa, aan dagaalanno, oo fadaraba ou garaaco ixdaa yadaya, labadayda gacmood mid ka mida, bisayfi, seef ou ku garaaco, oo faqadaca ou gooyo haa, gacanta iga gooyo, oo gacantayda ou seef ku gooyo, uma markaas ka bacdi laada ou isku ilaaliyo minii, aniga xaggayga ou iska kay ilaaliyo, bishajaratin, geedna ou isaga kay ilaaliyo, meeluu isku aadiyo, bishajaratin, uma bacdigeed laada ou is ilaaliyo minii, aniga xaggayga, bishajaratin, geed ou isaga kay ilaaliyo, oo faqaala uu yidhaha: aslamtu lilaahi, waan islaamay, Ilaahay dartiisaan u islaamo yidhi, gacnahaygina midow gooy, waa islaamowna yidhi. Ninkaas ka warram uu yidhi, yaa rasuulallaahi, a aqtuluhu, ninkaas ma dili karaa yaa rasuulallaahi, bacda an qaalahaa, markuu siyaas kelimadaas yidhi ka bacdi ma dili karaahu, oo dilkiisu ma ii bannaan yahay? Faqaala nabigu wuxuu yidhi: laa taqtulhu, ha dilinow. Marba hadduu islaamnimo sheegta wixii ka dambeeya, laa taqtulhu, ha dilinow. Fain qataltahu, wuxuu laa taqtulhu, ha dilinow. Markuu saas uga reebo, haddana hadal kaluu ku celiyey. Faqultu, waxaan idhi ur haddana, yaa rasuula Allaahi, ninku qadaca wuxuu gooyey ixdaa yadaya, labadaydii gacmood mid ka midahuu gooyey. Uma bacdigeedna qaala wuxuu yidhi daalika, kelimadaasuu yidhi, bacda maa qadacahaa, markuu gooyo ka bacdi. Ninku gacnahayguu mid gooyey, markuu gooyo kabacdina saasuu ku qowlay, ma iska dhaafaya? Faqaala wuxuu yidhi: laa taqtulhu, mar labaad ha dilinow. Fain qataltahu, haddaase disho wuri, fa innahu asagu bimansilatika, adiga derajadaada ayuu joogaa, qabla an taqtulahu, intaadan dilin derajadii aad joogtay asagaa joogow. Macnaa ninkan intaadan dilin adiga dhiiggaagu macsuumuu ahay waay, oo laguma dili karin, qof islaamahoo la dili karana ahe. Laakiin haddaa asiga disho, dhiiggaagu macsuum noqomaho, qisaasaa lagugu yeelaa waay, qisaasaa lagugu yeelanaya oo nin qof muslimaha dishay waay. Fa ina bimansilatika, adiga mansiladaada ayuu joogaa, qabla an taqtulahu, intaadan dilin, oo dhiiggiisu waa kaa macsuum, lama dili karo. Wa inaka adugu, fa inahu asagu bimansilatika uu joogaa qabla an taqtulahu, intaadan dilin. Wa inaka aduguna waxaa joogtaa bimansilatihi, mansiladiisa, asagu derajadiisi ou jooga markii hore adigaa jooga, qabla an yaquula, intuusan ku qowlin, kelimatahu, kelimadiisa intuusan ku qowlin, allatii kelimadii qaala uu ku qowlay. Oo adugu waxaa joogtaa intuusan kelimadaas dhihin sida uu joogay. Oo marka macnaa gaal maa looma haysta, macnaa gaal aan naqeen ma ahan, laakiin waxaa waaye asaa gadaal ka fasiri doono xadiidkaasu muttafaq wa. Wa macnaa inahu bimansilatika waxaa loola jeedaa ay macsuumu dam waaye, ninkaas macsuumu dam waaye, maxkuumun waa la xukmiyey biislaamih, hadduu kelimadaasba sheega waa islaam. Wa macnaa inaka bimansilatina waxaa loola jeedaa ay mubaaxu dam ayaa noqonay, dhiiggaagu waa bannaanaana, bilqisaasuu ku bannaanaanaya, qisaasaa lagugu yeelanayaa waay. Waxaana kugu yeelanaya liwarahatihi, dadka asiga dhaxalka ku lehaa qisaasi kugu yeelanaya haddaad disho. Laa annahu asagu bimansilatihi oo fi lkufri, mansiladii gaalnimada looma jeeda bugu, oo adugu intuusan asagu islaamin gaalow ahaaye, gaalaa naqahe looma jeedo, laakiin qisaasaa lagugu yeelahaa waa. Calaa kulli xaal, xadiidka waxaa laga qaatay qof ahlu tawxiida ee kelimatu tawxiid qiraya inaan la taabo karin. Waxaa uun lagu dili karaa keliya in qisaas loo soo xiro ou naf qabo ayaa lagu dili karaa. Marka tawxiidkaas ninka nabigu ma bannaynin, su'aalihii waa lagu celsho, waa wuxuu yidhi ma jirto buui, lama dili kara buui. Marba hadduu kelimadaas yidhi lama dili karo. Xadiidka 403na waxaa laga wariyey Usaama ibnu Zayd radia allahu canhuma. Xadiidka Usaama ibnu Zayd wuxuu yidhi, Usaamata ibnu Zayd ibnu Xaarisata waay, radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: bacahanaa, waxaana diray rasuulullah sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baana diray yidhi, ila alxuraqati, Xuraqa qolo la yidhaah ayuu noo diray, oo min Juhaynata, heer Juhayne ka mid a. Xuraqo waa qabiil macruuf oo la yiqiin waayo, heer Juhaynay ka dhasheen, qoladaasaana loo diray. Fasabaxnaa, waan ku waabariisanaba, macnaa waabirkiaan weerar ku qaadno waayo. Fasabaxnaa, waan ku waabariisana, calaa miyaahihim, biyayaalkooda, macnaha ceelashadii ay cabayeen Ceelashiaan ku weerarnay iyagoo cabayo. Fasabaxnaa, waan ku kallahnay oo waan ku waabarisanay, alqowma qoonkii, calaa miyaahihim, biyayaalkoodii ay cabayeen ayaan ku weerarnay. Walaxiqtu, waxaan haleelay buu ihi anugu, Usaama warka wata, wuxuu ihi: walaxiqtu, waan haleelay, ana aniga iyo wa rajulun nin oo min al ansaari, heer ansaareed ka mida, rajulan nin ayaan haleelnay, ninkaasoo minhum mushrikiinta ka mid ahaay, nimankaas qoonkaasuu ka mid ahaa. Macnaa ninkaasaa nagu soo aaday waay dagaalka inta lagu jiray. Falamaa khashiinaahu, markaan ninkii daboolnay, macnaa markuu naga faka waayo waay oo xagga xagga looga yimid. Falamaa khashiinaahu, markaan daboolnay oo ninkii meeluu ku fakado oo waayey, qaala, markaasuu yidhi: laa ilaaha ila allaahu, yo keli tawxiidka u qoray. Fa kafa, waxaa ka joogsadoo ka reebtoomay, canhu, ninka xaggiisa, alansaariyu, ninka ansaariga ahaa, markuu tawxiidka maqlaba wa iska dhaafay. Wadacantu, anugu waa dooxay hu ninkii, birumxii, warankaygiiaan ku dooxay, waa ku dooxay warankii, kama hakan anugu waa dilay, xataa qataltuhu, ilaa aan ka dilo oon ka dhammaystiro. Wadacantuhu, waan dooxay, hun rajulkii, birumxii, warankaygii ayaan ku dooxay, xataa qataltuhu, ilaa aan ka dilo. Falamaa qadimnaa, markaan soo galnay oo dagaalkii inta laga tegey la noqday, Madiine la aaday. Falamaa qadimnaa, markaan Madiine soo galnay, balaqa daalika, arrinkaas aan samaynay, annabiya, nabiga ayuu gaaray sala allahu calayh wasalam. Nabiga warka waa maqliyey. Faqaala lii, nabigu wuxuu ugu yidhi buu: yaa Usaama, aqataltahu, ma disha ninka, bacda maa qaala, markuu yidhi kabacdi laa ilaaha ila allah, kelimadaas markuu yidhi kabacdi miyaa dishay? Qultu, waxaan idhi bur: yaa rasuulallaahi, innamaa kaana, wuxuu ahaa ninkaasi, mutacawidan, mid isku ilaalinaya kelimadda. Kelimadda waa isku ilaalihaya, macnaha dhabkama ahayn waay, qalbigiisa ma jirin oo ma ictiqaadsanayn, waa isku ilaalihaya. Aqataltahu, ma disha buu, bacda maa qaala, markuu yidhi kabacdi laa ilaaha ila allah. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuula allahi, inamaa kaana mutacawidan. Faqaala, wuxuu yidhi haddana mar labaad: aqataltahu, ma dishay, bacda maa qaala laa ilaaha ila allah, markuu laa ilaaha ila allah yidhi kabacdi maa dishay? Nabiga waa ku celsho, waa ku celshay. Famaa zaala, kama zuulin baa layidhi nabiga, yukariru, inuu soo celcelinayo haa kelimadaas. Waxaa dhahaya Usaama dhahaya: famaa zaala, kama zuulinu yiri nabigu, yukariru, uu soo celcelinayo haa kelimadaas oo ah ma disha ninka markuu tawxiidka qira kabacdi miyaa disha, calaya, aniga uu igu soo celcelinayo, xataa tamanaytu, ilaa aan ka tamaniyo anugu, annii anugu lam akun, inaanan ahaanin, aslamtu, mid islaamay, qabla daalika alyowm, maalinkaas ka hor inaanan islaamin xataa waa tamaniyaba, oo maalintaas aan noqdo nin islaamka bergaas soo gala aan noqdo. Macnaha wuxuu u jeedaa islaamka wixii ka horreeya waa baabi'iyaa oo waa dumiyaa. Marka tanu inay islaamnimada dhexdeeda iiga dhacdo aa ila xumaatay. Waxaan is yidhi maantoo kale waxay kugu habboonaa lahayd nin maanta islaamka soo galay inaad noqoto oo cusub, si islaamnimadaadu wixii aad samaysa ay u baabi'iso. Aan xataa tamaniye, xataa tamanaytu, ilaa aan ka tamaniyo, annii anugu lam akun, inaanan ahayn, inaanan ahaanin, aslamtu, mid islaamay, qabla daalika alyowm, oo aan jeclaado maalintan haddaan islaamka soo geli lahaa, si wixii aan qabto oon baaba'shay oo xumaa islaamku iga baabi'iyo. Saasaa qalbigayga soo gashay. Marka waxaa laga qaadanaya kelimadaas qofka hadduu yidhi oo tawxiidka uu yidhi inaa adiga qalbiga saasu ka maagana iyo haddan lagama aqbalin. Markuu yidhi waa isku ilaalihaya kelimadda, lagama yeelin. Waana arki doonaa iyadoo loo sii caddaynayo. Muttafaq waaye. Riwaayad kale waxaa ku sugneed, faqaala, waa isla ayadan waay, isla xadiidka naftiisa waaye. Faqaala rasuul lah sala allah alay wasalam, nabigu inuu yidhi: aqaala, ma yidhi laa ilaaha ila allaahu ninku kelimadaas ma qiray? Waqataltahu, mana dishay? Qultu, waxaa idhi: yaa rasuula allah, inamaa qaala, waa yidhi haa kelimadda, khawfan, cabsi daraaddeed oo min asilaaxi, hubka uu ka cabsanayo, hubka uu ka cabsanaya aan iriyo. Inamaa qaala, waa yidhi haa kelimadda, khawfan, cabsi daraaddeed oo min asilaaxi, hubka uu ka cabsanayo, saasuu kelimadda u yidhi. Qaala, markaasuu nabigu yidhi: afalaa shaqaqta, maadigaa dhambalay oo jeexay, can qalbihi, ma qalbigiisa adugu kala jeexdayaa layidhi, xataa taclama, ilaa aad ka ogaato, aqaala, kelimadda inuu u yidhi haa sidaas darteed oo cabsidaa, am laa, inuusan u dhihin. Intaad ka ogaato ma qalbigiisa inta kala jeexdaa ogaatayaa layidhi, saad ka ogaato adugu mada aduu qalbigiisa shaqa ku lahaa layidhi.
Waa marka waxaa ka qaadanaya daahirkaa la xukminaa waay, laakiin saasuu islahay iyo waxaasuu u dan lahay iyo islaamku ma qabo. Axkaamta wuxuu qabahee qofka daahirkeedii, waxa qalbiga adigu shaqo kuma leeyi. Afalaa shaqaqta, maadigaa kala jeexay oo kala dhambalayaa layidhi, can qalbihi qalbigiisa, xataa taclama, ilaa aad ka ogaato, an aqaala inuu yidhi kelimadda haa sidaas, aqaala inuu yidhi haa kelimadda sidaas oo cabsida inuu u yidhi, am laa inuusan u dhihin, maadigaa kala dhambalo qalbigiisaa layidhi, ma qalbiga adigu shaqo ku leedahay. Famaa zaala kama zuulin buu nabigu yukariru inuu soo celcelinayo haa kelimaddaas. Nabigu aaduu uga xumaaday kelimaddaas inuu ugu soo celcelinayo, kama zuulinayo, xataa tamanaytu, ilaa aan ka tamaniyo, annii anugu aslamtu, inaan soo islaamo, yowmaidin maalintaas, maalintaas qof soo islaamay inaan noqdo oo islaamkiisa uu cusub yahay oo waxyaalihii aan soo sameeyey islaamka laygaaga cafiyo, layga awtirtiro, sidaasaan jeclaaday. Alxuruqatu bilamilxaa'i baa la goday, almuhmalati aan dhibac lahayn, wa fatxi raa'ina waa la akhriyey, ra'doo la kordhigay. Badnun waa jilib, jilibkaasoo min Juhaynata, heer Juhayne ka mida waay, jilib oo heer Juhayne ka mida waayaa la yidhi. Alqabiilati waayo almacruufati ee la yaqiin waay, qabiilo macruufo la yaqaan waay. Wa qowluhu mutacawidanna ay muctasiman waay, mid is ilaalinaya kelimad bihaa kelimadda isku ilaalinaya oo min alqatli dil iska ilaalinaya ayuu ahaa. Laa muctaqidan mid ictiqaadsan ma ahayn lahaa kelimadda towxiidka, ma ictiqaadsanayn, ma ictiqaadsanayn kelimadda, waa isku ilaalihayo. Xadiidka 404, can Jundub ibni Cabdillaahi radi allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allah alayh wasalam bacaa, nabigu inuu diray, bachan ilaalo oo min almuslimiina ka mid a, ilaa qowmin qoonuu u diray, qoonkaasoo min almushrikiina ka mid a ayuu u diray. Wa annahum ayagu iltaqow, qoonkii la diray iyo qoonkii loo diraba, iltaqow way kulmeen, annahum waa u wada noqonay, wa annahum ayagii kuwii la diray iyo kuwii loo diray iltaqow way kulmeen. Fa kaana rajulu nin ayaa wuxuu ahaa oo min almushrikiina ka mida, dagaalka markii la galay waayo, ninaa wuxuu ahay buu mushrikiinta ka mida, idaa shaaa hadduu doono an yaqsida inuu u qasto ilaa rajulin nin, ninkaasoo min almuslimiina ka mid ah, inuu u qasto dilo hadduu damcaba, qasada waa uu qasdayey lahu rajulka, faqatalahu waana dilayo. Ninaa dadka laayayo, qofkiiba uu damco inuu dilo waa dilayay, ninkaasaa jiray. Wa anna rajulan nin oo min almuslimiina ka mid ah ayaa qasada u qasta ninkii asiga ahaa, ninkii dadka laayay ayaa waxaa u qastay nin muslimiinta ka mid aha u qastay inuu dilo. Khaflatahu moogaashadiisa ayuu u qastay, macnaha waa gaaday waaye, gaatiinuu la helay moogaashadiisa, asigoo moog ou gaatiin ku helay. Qasada waa u qasday, khaflatahu moogaashadiisa u qastay wey. Wa kunnaa waxaan ahayna wuuri nataxadau inaan ku sheekaysanayna buu wuri Jundub bin Cabdilaahi aa dhahay, annahu ninkaas muslimiinta ka mida ee ninka gaatiinka ku dilay Usaamata ibnu Zayd inuu yahay aan ku sheekaysan jirno wuuri, inuu Usaamo yahay ayaan ku sheekaysan jirno wuuri. Falamaa rafaca markuu kor yeelay calayhi ninka korkiisa assayfa, seeftii markuu uu kor yeelo, kor uu seefta u baaciyey, qaala markaasuu ninkii yidhi laa ilaaha ila allaahu yowri, faqatalahu waana dilay ninkii muslimiinta ka mid ahaa, hadduu Usaamo yahay hadduu nin kale yaabo ugama aalina waa dilay. Dagaalkii markii laga tegay Madiina la yimiday. Fa jaa'a waxaa yimid albashiiru kii bishaaraynayay. Nimanka waa la jebiyey. Bashiirka waxaa loola jeeda qofka dagaala markuu dhaco ee muslimiinta ay guulaystaan qofaa la hormariyaa, qofkaasaa usii sheegaya nabiga iyo asxaabta wixii meesha joogay, dagaalkastoo u dhacay iyo guusha usii sheegaya. Bashiirku ninkaas waay. Fa jaa'a waxaa yimid albashiiru kii bishaaraynayay ilaa rasuulillaahi umi sala allah alayh wasalam, fasa'alahu waa su'aalay dagaalkii qaabkiisii soo u dhaco su'aalay, wa akhbarahu waana u khabaryaalay, waa u sheegay sida waxu jiraan ayuu u caddeeyaalay, xataa akhbarahu ilaa uu khabrayo khabara rajuli ninkii khabarkiisa ilaa warka uu ku soo daraba, ninkii khabarkiisa ilaa uu ku soo daro, kayfa sidii sanaca ninkaas uu sameeyey. Ninka khabarkiisa maxaa loola jeedaa? Waa ninkii dilay saxaabiga ahay oo ninka kala dilay waay, isagoo tawxiidka qiraya dilay, oo seefta markii loo baaciyay tawxiidka qaray lana dilay. Ninkaasuu markii dambe nabiga u sheegay, xataa akhbara ilaa uu uga khabruhu nabiga khabara rajuli ninkii khabarkiisii kayfa sidii sanaca uu sameeyey. Fadacaahu nabigu waa u yeeraalay ninkii saxaabiga ahayaga wax dilow u yeeray. Fasa'alahu waa su'aalay, faqaala wuxuu nabigu yidhi Lima qataltahu, maxaad u dishay? Ninka towxiidka qare maxaad u dishay? Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, owjaca, ninkaasu waa dhibaato gaarsiiyey, fi lmuslimiina, muslimiinta u xanuujiya, u dhibaato gaarsiiyey, muslimiinta dhibaato ayuu gaarsiiyey. Waqatala, wuxuu dilay, fulaanan wa fulaanan wa fulaanan wa fulaanan, jameeco dhamow laaya ninku, hebelow dilo, hebelow dilo, hebelow dilay. Wasamaa, wuxuu magacaabay, lahu, nabiga wuxuu u magacaabay ninkii la warsanayay, nafaran, koox ou magacaabay, kooxdaasoo dhan isagaa dilayo. Wa innii anigu xamaltu, markii dambe waan ku ximbaaray oo waan ku qaaday, calayhi asiga markii dambaan ku qaaday war anugu dagaalka, laakiin dadkaasoo hore u laayay. Falamaa ra'aa, markuu arkay, asayfa, xamaltu, waan ximbaaray, calayhi asiga dushiisaan ku ximbaaray dagaalkii. Falamaa ra'aa sayfa, markuu seefta arkana, qaala, markaasuu yidhi: laa ilaaha ila Allah. Qaala rasuul lah sal alla alay wasalam, nabigu mar kale wuxuu ku celiyey oo wuxuu yidhi mar labaad: aqataltahu, ma dishayow ninka, ma dishay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, waa dilay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fakayfa, sidee baa, tasnacu, ku samayne, bilaa ilaaha ila allaahu, kelimadaasaa yeelayow, idaa jaa'ad, hadday timaado kelimadaasu, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame kelimadda nafteedu hadday kuu timaado ay kula doodo, maxaa ku ugu jawaabay? Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, istakfir lii, dembi dhaaf ii dalabow, meelaan ka dhacay dembi dhaaf ii dalabow. Qaala nabigu mar laba haddana wuxuu ku celiyey: wa kayfa tasnacu, saad yeeli oo maxaa ku samaynay oo ku sancaynay, bilaa ilaaha ila Allah, idaa jaa'at, hadday timaado, yowma alqiyaamati, hadday maalinta qiyaamo kelimadaasu timaado, towxiidka ayadoo dood qabtay kula doodi, maxaad ugu jawaabay? Fajacala, wuxuu gudagala nabigu, laa yaziidu, inuusan hadalka ziyaadin uusan sii wadaynin, calaa an yaquula, inuu yidhaahdo ka ziyaadi maayo, kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila Allah idaa jaa'at yowma alqiyaamati. Kelimadaasuu nabigu ku celcelinayay. Ninkiina wuxuu leeyay: istakfir lii ou leeyay, dembi dhaaf iyo dalab ou leeyay. Meesha maxaa ka qaadanaya? Dadka layska dilayo oo ahlu tawxiidka oo muslimiinta inaysan bannaanayn oo la bannaysanayo. Kelimadaas kaliya inuu ku fakadaa la rabo. Weliba salaadii waa dhimantao, zakadii waa dhimanta, waxyaalo kale waa dhiman yihiin oo islaamka lagu gelaya, laakiin waxaan bannaanayn maadaama tawxiidka uu la yimiday in la dilo ma bannaan, dhiiggiisu xaaraamu kaaye, lama dili karo. Rawaahu Muslim, xadiidkaa weri. Xadiidka 405 Cabdulaahi bni Cutbata ayaa laga wariyey. Cabdulaahi bni Cutbata bni Mascuud qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Cumar ibni Khadaab radia allahu canhu yaquulu, xaal uu leeyahan maqlay buu, ina naasan, dad, kaanuu, waxay ahaayeen, yu'khaduuna, in loo qabanayo, bilwaxyi, waxyigaa loo qabanayo buui. Dadka waagi hore waxyiga ou degayay, waxyigaa sheegaya waxay kale yihiin asaa lagu qaadaya buui. Ina naasan, dad, kaanuu, waxay ahaayeen, yu'khaduuna, in loo qabanayo, bilwaxyi fii cahdi rasuuli llahi sal alla alay wasalam, ilaahay rasuulkiisa zamankiisii waxyigaasaa lagu maamulaya buui. Wa ina alwaxya, waxyigii, qad inqadaca, waa go'ayo oo hadda waxay soo degi maa. Wa inamaa na'khudukum, anagu waxaan idiin qabanaynaa buuri. Wa inamaa, wax kale ma ahane, na'khudukum, waxa anagu aan idiin qabanayno, alaana, hadda, bimaa dahara lanaa, waa wixii noo muuqda waayo, oo min acmaalikum, acmaashiina nooga muuqda, wixii indhaha aan ku aragno muuqaala ayaan idiin qaban karnaa buuri. Ilaa waxyi waxna ogeysiyaha ma jire, waxay soo degi maayo. Wa inamaa na'khudukum, waxaan idiin qabanaynaa, alaana, haddan, bimaa shay waaye, dahara lanaa, annaga noo daahira, min acmaalikum, acmaashiina nooga daahira. Faman adhara, qofkii noo daahiriyo noo muujiya, lanaa annaga, khayran, khayr qofkii noo muujiya, qalbiga wuxuu ka qabaa ha ka qabo, qofkii khayr noo muujiya, aminnaahu, waan aaminaynaa buuri, waqarabnaahu, waana soo dhowaynaynaa, waa aaminaynaa waana soo dhowaynaynaa. Walaysa shayun, shay ma ahaanin, walaysa shayun, shay, lana, annaga nooma sugnaanin, min sariiratihi, waxyaalaha asraartiisa hoose u qarsoona, wax dana oo naga noogu sugan ma jiraanow, wax shaqaana kuma lihin waxyaalaha u qarsoon. Walaysa shayun, shay, lana, annaga nooguma sugnaanin, min sariiratihi, waxyaalaha sariiradiisa u qarsoono asraartiisa annaga wax noogu sugano ma jiraan. Waxa aan nooga muuqdan u qabanaynaa. Allaahu, Ilaahaybaa, yuxaasibhu, u xisaabaya, fii sariiratihi, waxyaalaha sariiradiisa ee u qarsoono sirta Ilaahay baa xisaabi doona. Waman adhara lanaa, qofkii noo muujiya, suu'an, xumaan qofkan ku aragno, lam na'manhu, ma aaminayna buu. Xumaan qofkaan ku aragnana aamini mayno. Wa in qaala, qofkaasu haba yidhaahdo, ina sariiratahu xasanatun, Haba ku qowlo qalbigiisa inuu fiican yahay, waxaasaan niyeysnay, qalbiga saasaan ka qabay, adinku daahirkaa u jeedana qalbigaa ii fiicnay hadduu xataa yidhaayo, ma ka aqbalayno oo qalbigiisa dan kama lihin. Mar haddii xumaan ay nooga muuqato, xumaantaasaan kula mucaamilaynaaba. Lam na'manhu, ma aaminayno, walam nusadiqhu, mana rumaynayno, u rumaymayno waxa uu sheegayo. Wain qaala haba yidhaahdo ina sariiratahu xasanatun, sariiradiisu wanaag haba ku sheego oo qalbigaygaa fiicnay haba yidhaahdo. Rawaahu Bukhaari, xadiidkaa wariyey. Baabulkhowf, cabsida ayuu baabu yahay baa leeyahy. Cabsidii Ilaahay in laga cabsado, qiyaamo laga cabsado, cadaabka Alla laga baqo ayaa baabkaanu ku saabsan yahay. Waa baabulkhowfaa la yidhaah. Saddex walxaata uga cabsi badan waa qiyaame iyo Alloo qaaliyahoo meesha jooga iyo cadaabka uu haysto maalintaas iyo cadaabka diyaarsan iyo Alloo maalintaas qaaliya wixii lagala hortegi lahaa, taasaa in laga baqa u baahan. Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala: wa iyaaya, aniga kaliya uun, farhabuuna, iga cabsada bow. Wa iyaaya, wax kaloo laga cabsado cabsi mudaysta maba jiraan. Wa iyaa saasaa macmuulka loo hormari. Wa iyaaya wuxuu faa'iideynaa xasri, wax kaloo laga cabsiyo oo cabsi mudaysta ma jiraan. Wa iyaaya, aniga kaliya uun, farhabuuna, iga cabsada. Ilaahay wuxuu yidhi: inna badsha rabbika, rabbigaaga qabatintiisu, la shadiidun, mid adag waaye. Qofka Ilaahay ou qabto ma faka karayo, qofkuu cadaab la damco kama faka karo. Inna badsha rabbika, Rabbigaa qabatintiisu, la shadiidun, waa mid adag wey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakadaalika, sidaas ayaa akhdu rabbika, rabbigaaga qabatintiisu ay ahaata baa leeyihi. Waxaa laga soo suuratu Huud waay, waxaa laga soo sheekeeyey Nabi Nuux iyo Nabi Huud iyo Nabi Saalix iyo Nabi Shucayb, Nabi Ibraahim, ilaa markii dambe Nabi Muuse loo dabamariyey iyo ummadihii loo diray sidii loo halaagay. Markii la sheegay ayaa waxaa la yidhi: wakadalika akhdu rabbika, wakadalika, sida ummadahaas loo halaaga oo kale ayaa akhdu rabbika, rabbigaaga qabatintiisa ay ahaatay aa layidhi. Idaa waqtigii akhada uu qabanayo alquraa, qaryooyin markuu qabanayo, qaryooyin markuu qabanayo, saasuu Ilaahay u qabtaa. Walxaal hiya, qaryooyinkaasina, daalimatun, mid dulmi samayse ay taha baa layidhi. Qaryada iska qaba maayee, markii ay dulmi samayso waayo oy daalimo tahay. Inna akhdahu, Ilaahay qabatintiisu, aliimun, mid wax xanuujiso waaye, shadiidun, mid adagna waa tahalay. Xanuunna way leedahay, waana adag tahay. Qabatinta Ilaahay waa maxay? Waa inuu cadaab kugu qabto waaye, in cadaab lagaaga gooyo wixii aad samaysay. Qabatinta saasaa loola jeedaa. Qabatinta Ilaahay waa inuu cadaab ku geliyo, cadaab kuu qalmo inuu ku geliyo. Ina akhdahu, Ilaahay qabatintiisu, aliimun, mid xanuunisa, mid xanuunanaysa wey, waa mid xanuun leh oo wax xanuujisa, shadiidun, mid adagna way tahay wey. Inna fii daalika, intaa laga soo sheekeeyey oo Qur-aanku soo sheegay oo ummad kasta oo wax beenisay iyo dhibaatadii la soo marsiiyey iyo waxyaalihii cadaabka ahay soo mareen, waxaa ku sugan la aayatan, aayadaa ku suganaa layidhi. Aayad lagu cibro qaadan karo ayaa ku sugan. Liman ayay ugu sugan tahay? Khaafa, ka baqaya, cadaabal aakhirati, aakhira cadaabkeedii qofka ka baqaya ayay calaama ugu sugan tahay, aayad baa ugu sugan lagu cibro qaadan karo. Daalika, kaas waa yoonkaas la sheegaye, yowmun, yoom waayaa layidhi. Yoonka arrintaasu ay dhacayso oo maalinta qiyaamo ee lagu henjabayo, yowmun waa yoom, yoonkaasoo majmuucun la jamcinayo, annaasa, dadka, lahu, yoonka lahaantiisa loo jamcinayo. Lahuda amba Allah loo celiya, waxaa la yidhaha daalika kaasu yowmun waa yoom, annaasu, dadka, lahu, yoonkaas loo jamcinayo. Yoonkaas maalin loo jamciyo waaye, waa maalin lasoo wada xaadirayo. Wadaalika kaasu yowmun, haddana mar kale waaye. Wadaalika kaasu yowmun waa yoom, yoonkaasoo mashhuudun la xaadiro. Malaa'igtii baa soo xaadire, makhluuqaadkiyaa soo xaadiray, ambiyadiyaa soo xaadire, waa la joogaa maalintaas, wax maqan ma leh. Awaliintii iyo aakhiriintii waa la wada joogaa. Marka maalin la xaadiro waaye oo la wada joogo, maalin dadka lasoo jamciyana waato wax maqano ma jiraan. Maalin aad u fadeexad badan waay, qofka Ilaahay uu ilaaliya maahane. Wamaa nuakhiruhu, wamaa nu'akhiru, macnaha gaaladii waxay leeyihin yoonkaas haddou jiray sax tahay, ma hadda la keeno, hadda yoonkaas maxaa loo keeni waaye, maxaa loo soo dedeji waayey ay leeyihiin. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa nu'akhiru, uma dibdhigayna buu yidhi, hu yoonkaas, ilaa liajalin, ajal dartii, macnaha muddo daraaddeed ayaan dib ugu dhigaynaa, ajalkaasoo macduudin la tiriyey. Maalmo tirsanaa jira buui. Adduunka dhaman wuxuu ku tirsan yahay maalmo tirsan waaye. Maalmahaas markay dhammaadaan ayoonkaasu imaanaya.
Laakiin qofkaanaa dhararaya hadda ha lasoo hormariyo iyo dib ha loo dhigo, qofna laga aqbalayo war socaana maa. Waxaa waaye waa maalmo tirsan, markay dhammaadaana yoonkaas waa imaanaya. Marka wamaa nu'akhiru, ma dib dhigayna buu yiri hooyoonkaas, ilaa liajalin, macnaha muddo daraaddeed ayaan dib u dhigaynaa, ajalkaasoo macduudan la tiriya buu. Maalmo tirsan waaye. Adduunyada adiga waa kula dheerta, laakiin wax iska tirsan waay. Maalmaheedaa tirsan, saacadaheedaa tirsan, waxa dhan way tirsan yihiin. Yowma, yoom waa yoonkaas la sheegayo. Yowma waa yoom baa la yidhi, ya'ti ou imaanayo qofku, laa takallamu xaal aysan hadlaynin, nafsu naf aysan hadlaynin, wax naf hadlaya yoom uusan jirin waay. Yowma waa yoom ya'ti ou imaanayo shakhsi kasta, laa takallamu xaal aysan hadlaynin, nafsu naf ayadoon hadlaynin, ilaa biidnihi, Ilaahay idankiisa maahane naf hadli kartaa ma jirtaa layidhi. Fa minhum makhluuqaadka amba fa minhum min annaas, dadka waxaa ka mid a shaqiyun, mid nasiib darsaday oo ahlu naara ayaa ka mid ahaa layidhi, wa saciidun, mid liibaanay oo ahlu jannaana dadkau ka mid yahaa layidhi. Dadka labadaas qaybood ay u dhexeeyaan. Fa minhum min annaasi waxaa ka mid a shaqiyun, mid hoogay oo ahlu naara, iyo wa saciidun, mid liibaanay oo ahlu jannaa ayaa dadka ka mid a. Labadaas qaybay noqonayaan. Fa ama aladiina kuwii shaquu nasiib darradu ku dhacday oo hoogay, fa fi nnaari, naarta dhexdeeday ku sugnaadeenaa layidhi. Lahum iyagu waxaa u sugnaaday fiihaa naarta dhexdeeda zafiirun, feera kaclayn ay leeyihiin, iyo wa shahiiqun, hinraag. Dameerka ciidiisa waaye. Dameerka markuu neefta gadaal u jiidayo iyo markuu soo ridayo ayaa marna shahiiqaa la yidhaha, marna zafiiraa la yidhaha. Sidii dameerka inay u qaylinayaan ahlu naarku ayaa aayadda noogula sheegaya. Lahum kuwaas waxay leeyihiin fiihaa naarta dhexdeeda zafiirun iyo wa shahiiqun. Zafiirun feera kaclayn iyo wa shahiiqun, labada waa labada macnaba waa isu dhow yihiin. Zafiirun hinraagay leeyihiin waa la yidhaha, iyo wa shahiiqun feera kaclaynay leeyihiin. Oo marka nafta gadaal markuu u jiidaana waa shahiiq, markuu soo ridaana waxaa waaye zafiir waaye. Saasay u qaylinayaan naartu markay ka badato, saasay u dhawaaqayaan. Ilaahay wuxuu yidhi wayuxadirukum ullah. Sida ahlu naarka loo xumaynayo, xataa codkooda codka dameeraha waayaa la leeyahay. Codkooda waa xataa codka dameeraha waay. Ilahay wuxuu aayad kale ku yidhi wayuxadirukum allaahu nafsahu. Ilaahay wuxuu idinkaaga digayaa naftiisa. Wuxuu leeyahy iska kay jira, war cadaabkayga iska jira, naftiisuu idinkaaga digayaaba. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi yowma waayo maalinta qiyaamo, yoonkaasoo yafiru ou cararayo almar'u qofku min akhiihi walaalkii ou ka cararayo, wa ummihi hooyadii ou ka cararayo, wa abiihi aabbihii ou ka cararayo, wa saaxibatihi haweentiisuu ka cararaya, wa baniihi wiilashiisuu ka cararaya. Dadkii dad ugu dhowaa oo ku tiirsanaa jiray iyo maalintaas waa la kala cararaya. Waa dadka dad isugu dhowaayi waaye, waa dadkii isxariiri jiray, waa dadka adduunka isku hesho jiray waaye. Dadkii la isku hesho jiraa maalinta maxaa la kala cararayaa? Qofkan yousan xaq kugu yeelanin waay, ama xaq kugu sheegtaa ama xaqiisaa gashay, saasaa loo kala cararaya maalintaas. Yowma yowma yafiru ou cararayo almar'u qofku min akhiihi walaalkiisuu ka cararaya, wa ummihi hooyadiisuu ka cararaya, wa abiihi aabbihiisuu ka cararaya, wa saaxibatihi haweentiisuu ka cararaya, iyo wa baniihi wiilashiisaa leeyi. Maxaa loo kala cararayaa? Likulli imri'in qof la arka kulligii waxaa u sugnaaday oo minhum dadka ka mida yowmaidin maalintaas sha'nun arrin ayaa u sugnaaday, sha'nigaasoo yuqniihi asaga ku filanaa leeyi. Qof kasta teedaa ku filan, yaan wax kale kugu darsoomayni maage. Dadkan ama xaqiisa aa gashay, hadduu cunugaagii yahay, hadduu aabba yahay, hadduu hooyaday haweenta taaba, xaqaa laisku leeyahay. Qofka marka qofba gaaray u cararaya, qof kastaba sideeda u cararaya. Waladkii waalidka uu ka cararaa, wuxuu is leeyahay ama xaq ka gashay. Waalidkiina waalidka uu ka cararaya, ama ilmaha xaq ka gashay uu leeyahay. Haweentii iyo ninkii waa kala cararayaan, walaalihii waa kala cararayaan. Maalintaasaa jirtaa leeyahay. Oo cararka meel lagu tegi maayo waxaa loola jeedaa waa maalin uusan qofku jeclaysanaynin inuu dadkaan arka, ma jeclaysanayo si aan xaq loogu sheeganin. Maalin macnaha carar kale looma jeedo, carar meel lagu tegaa ma aha, laakiin ma jeclaysanayo wey. Likulli imri'in qof la arka kulligii waxaa u sugnaaday oo minhum dadka ka mida yowmaidin maalintaasi sha'nun arrin, arrinkaasoo yuqniihi deeqaya oo macnaha ku filan ayaa qof kasta haystaa leeyahy. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi yaa ayuha nnaasu tadow ittaquu cabsada rabbakum rabbigiinna ka cabsada. Maxaa yeelay ina zalzalata saacati saacadda qiyaamo gilgiliddeedu shay-un waa shay, shaygaasoo cadiimun weyn waayaa leeyahy. Ilaahay ka baqa.
Maalinta qiyaamo macnaa maalintaas ka baqa waay, maalintaas inay jirto ogaada waay. Ina zalzalata saacati, saacadda qiyaamo gilgiliddeeda ay adduunka dhan gilgilayso, shay-un waa shay, shaygaasoo cadiimun oo weyn waayaa leeyahy, wax sahlan maaha. Maalintaasaa dambaysaa la leeyahay, maalintaa ha laga baqo. Yowma waa yoon, yoonkaas la sheegaya, tarawna aad arkaysid haa saacadda amba haa qiyaamadii maalintaa arkaysid waayaa leeyahy. Yowma maalin waaye tarawna aad arkaysid baa yidhi haa saacadda qiyaama markay dhacayso, tadhalu inay halmaamayso kullu murdicatin, mid wax nuujisa kulligeed, camaa shayga xaggiisa ay halmaamay ardlacad ay nuujinaysay, oo watadlacu ay dejinayso dhalayso kullu daati xamlin, mid kastee uur u saaxiibana xamlaha uurkeeda ay dejinayso. Macnaha maalintaas hadday jiri lahayd wax wax nuujinayana ilmaha waa la halmaami lahay waayo, ilmihii la nuujinaya xataa waa la halmaami lahaa, waa laga tegi lahaa. Hadday jirto haween uur lana, uurka waa soo tuuri laheed waay, waase dhibaatada horteeda qofka ka muuqata waay. Maalinta maalin adag waaya la leeyahay. Watadlacu way dejinaysaaba kullu daata xamlin, mid kastee uur u saaxiibana xamlaha uurka ay dejinay. Wa tara waxaad arkaysaa annaasa dadkii sukaaraa kuwa suuxsuuxsan inay yihiin, dadka inay suuxsan yihiin aad u qabtaaba. Wamaa hum mana ahaanin, xaqiiqada markii la fiiriyo, wamaa hum mana ahaanin bisukaara kuwa suuxsan maahane, walaakina cadaab allaahi shadiidun, laakiin cadaabka Ilaahay cadaab adag waay, cadaabkaas adagaa keenaya ee wax suuxsan uma jiraan. Laakiin dadku say u kala daadsan yihiin markaa fiiriso waxaa leedahay waa suuxsan yihiin aad leedahay, qofka soo isaga daba dhacayo, soo murugta iyo dareenka dhama uga sii dhimanayo. Wa tara annaasa sukaara, wa tara waxaad arkaysaa annaasa dadkii sukaara kuwa suuxsuuxsan inay yihiin. Wamaa hum mana ahaanin bisukaara kuwa sakraansan maahan, walaakina hase yeeshee cadaaballaahi Ilaahay cadaabkiisa shadiidun mid adag ahaa layihi. Cadaabka Ilaahay baan la xamili karin, muuqaalka oo la muuqdo cadaabka hortooda waxaa ka muuqda cadaabka Ilaahay. Qaala tacaala, Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: waliman khaafa maqaama rabbihi jannataani. Waliman duulkii khaafa cabsada maqaama rabbihi, rabbigiisa soo ishortaaggiisa ka cabsadaa layidhi. Rabbigiisa ishortaagga waxaa loola jeedaa maalinta qiyaamo oo alla ishortaagaysid, ishortaagiddaas qofka adduunyada uga baqa jannataani laba janno uu leeyahaa layidhi. Macnaa qofka wuxuu ku xusiisanayaa Ilaahay hadhow marka hortiisa isa soo taagto maxaad ugu jawaabi doontaa, adigoo qaawan, adigoon kooba lahayn, adigoon wax ku difaaca aysan jirin. Qofka xilligaas fiiriya oo qalbigiisa ku adkeeya, qofkaasuu laba janno uu leeyahaa layidhi. Waliman duulkii khaafa ka cabsada maqaama rabbihi, rabbigiisa soo ishortaagiddiisa qiyaamo la ishortaagayo qofka ka cabsada intuu adduunyada joogo, jannataani laba janno uu leeyahay. Wa qaala tacaala: wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluuna. Wa aqbala waxaa qaabile baa layidhi, ahlu jannihiyaa laga sheekaynayay, ahlu jannihiyaa sheekaysanaya markii jannada la geliyo ayaga sheekaysanaya. Wa aqbala waa qaabila bacduhum ayaga qaarkood wuxuu qaabilayaa calaa bacdin, qaarba qaar way isqaabilayaan baa layidhi ahlu jannihii, yatasaa'aluuna xaal ay waxay su'aalanayaan, macnaa waa sheekaysanayaan waay, sariirahooday ku jiifaan, meel fiicanaa Ilaahay gedejiyey. Markaasaa waxaa laga sheekaynayaa adduunyadii iyo dhibaatadeedii iyo meeshan qaabka ay ku yimideen aa laga sheekaynaya. Wa aqbala waa qaabila bacduhum ahlu jannaha qaarkood calaa bacdin qaarka kale ayuu qaabilayaa, yatasaa'aluuna xaal ay waxay su'aalayaan. Qaaluu waxay leeyihiin: innaa annagu kunnaa waxaan ahayn qablu horay waxaan u ahayn fii ahlinaa ahalkayna dhexdiisa markaan joogno mushfiqiina kuwa baqaan ahayn. Mufasiriinta qaar waxay ku fasiraan waa bacduhum calaa bacdinta ahlu naarkii oo xoogaa nafis la siiyey oo sheekay kara iyo ahlu jannihii inay sheekaysanayaan, oy markaas leeyihiin adinku maxaa ku badbaadeen ay leeyihiin, maxaa ku badbaadeen markii la yidhahy waxay leeyihiin innaa kunnaa qablu fii ahlinaa mushfiqiina. Innaa annagu waxaan ahayn adduunka markaan joognay qablu horay fii ahlinaa ahalkayna dhexdiisa markaan ku dhex jirno mushfiqiina kuwa baqaan ahayn wey. Macnaha dadku markay ugu ammaan badan yihiin waa markay ilmahooda iyo ahalkooda iyo tolkooda ay la joogaan. Dadku markaas qiyaamaha inta badan waa la halmaansan yahay, waa la isdhigtaa, qiyaamaha kaa dambeeya laysma yidhaah, wixii la rabaa lagu hadlaa. Marka waxay leeyihiin xataa ahalkayna markaan la joogno aan annagu baqi jirna ay leeyihiin, isma dhiga jirin, ma farxi jirin, waa nagu taagnaa jirta. Innaa kunnaa annagu waxaan ahayn qablu horay adduunka markaan joogno fii ahlinaa ahalkayna dhexdooda markaan dhex joogno mushfiqiina kuwa baqaan ahayn. Maadaama aan markaas baqi jirnay, famanna allaahu Ilaahay waa galladaystay. Famanna allaahu, Ilaahay waa galladaystay, calaynaa, annaga dushayna wuxuu nagu galladaystay jannadan iyo khayrkan ayaa Ilaahay nagu galladaystay wey. Wawaqaanaa, waa naga ilaaliyey oo waa naga dhowray, cadaaba samuumi, naartii qamacda badneed Ilaahay waa naga dhowr. Naartii qamacda badneed amba naartii hanfiga badneed inta waa la yidhaah, naargibileedna waa loo yaqaanaa. Naargibileed dabku markii inta aad loo shigo oo aad u qamco isku dhex jiro, marka uu kulayl badan yahay waay. Marka uu kulayl, marka waxoogaa holcaya, waxaa laga yaaba holco inuu boodaa laga yaabaa, laakiin marka holciya asagoo ishaystaan oo muddo holco ee uu qamac yahay, markaasaa samuum la yidhaha. Samuumkuna waxaa waaya qofka jirkiisa meelaha ka dulduleela ee xaaddu ka soo baxay ayaa samiga la yidhaha. Marka waxaad u qabtaa inay xaadda dhexdiisa uu gelayo oo jirka jeexayo. Marka waxaa waaye cadaaba samuumi, naartii hanfiga badneed Ilaahay waa naga, amba naartii qamacda badneed Ilaahay waa naga ilaaliyey, waa naga dhowray wey. Innaa annagu kunnaa waxaan ahayn adduunka markaan joogno min qablu horay nadcuu inaan caabudayno hu alla ayaan caabudayno. Innahu Ilaahay huwa asagu albaru, allihii baarinimo badan waay, amba albaru allihii baariya waay, alraxiimu ee naxariistaa leeyahay. Ilaahay baari waa yahay, raxiimna waa yahay. Ilaahay waa noo naxariistay, asagaasaan tuugu jirnay. Macnaa maxaa laga qaadanayaa? Dadka isdhigta markay ahalkooda iyo adduunyada joogaan ay adduunkooda dhaqanayaan iyo inay kala bedelan yihiin dadka baqaya ayagoo waxba ayagoo caafimaad qaba oo ahalkooda dadkooda la jooga, kuwa baqi jiray oo murugaysna inaysan isku mid noqonayn hadhow. Waxaa kaloo laga qaadanayaa intaa hadda adduunyada joogta Ilahay inaad ku xihan tahay oo Ilaahay aad tuugto. Innahu innaa kunnaa waxaan ahayn min qablo horay nadcuuhu, Ilaahay inaan caabudayno ayaan ahayn. Innahu Ilaahay huwa asagu albaru waa allihii baariya, alraxiima ee naxariista waay. Ilahay waa noo naxariis falay leeyihin. Wal aayaatu, aayaadka oo fil baabi baabkan ku jira oo u munaasaba, kaiiratun waa fara badan yihiin, macluumaatun kuwa la ogyaho la yaqaano waay. Walqaradu muraadka aan leenaha waxaa waaye yuri musanifku, walqaradu muraadku wuxuu yahay alishaaratu ishaarid ilaa bacdihaa, aayadaha qaarkood inaan ishaaro ayaa muraadkaygu yahay. Waqad xasala, waana soo xasilay muraadka, waana ii xasilay inaan aayadaha qaar ka sheego aa muraadkayga ahaayo, waana sheegay. Wa ama alaxaadiiu, axaadiista baabkan baabulkhoofkaa qusaysana, fa kaiiratun iyaduna waa badan tahay jiddan, aad iyo aad ay u badan tahay. Fa nadkuru waan xusaynaa minhaa axaadiista xaggeeda darafan gobol ayaan sheegaynaa. Wabillaahi towfiiq. Xadiidka 406 Ibni Mascuudaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi Cabdullaahi ibni Mascuud, waa xadiidkan meelo badan kusoo marnay waay. Waxaan kusoo marnay Abaajamrihi iyo waxaan kusoo maraynay arbaciinkiiba. Xadaanaa waxaa noo sheekeeyey rasuul lah sala allah alay wasalam, rasuulkaa noo sheekeeyey buu. Walxaal huwa rasuulka uu yahay assaadiqu mid run sheega uu yahay, almasduuqu loona rumeeyo ayuu nabigu noo sheekeeyey. Wuxuu yidhi buu yidhi ina axadakum, adinka axadkiin, yujmacu waa la kulmiyaa, khalquhu abuuristiisa, fii badni ummihi, fii mujaawari badni ummihi, hooyadiisa caloosheeda midka la dersa oo raximka ah ayaa lagu kulmiyaa. Badniga meesha raashinku galaa la yidhaha, mujaawirka marka raximkuna bad caloosha la xiriiraa, meesha ilmagaleenkaa meel caloosha la xiriirta waay, laakiin caloosha waa meesha raashinka cabitaanka cunida ku dhacaa waay. Marka fii badni ummihi, fii mujaawari badni ummihi, hooyada caloosheeda midka la dersay dhexdiisa ayaa lagu kulmiyaa 40 yowman, 40 maalmoodaa leeyahy. Uma bacdigeed yakuunu wuxuu ahaanayaa calaqatan, gobol xinjira oo dhiiga ayuu ahaanayaa, mila daalika, arbaciinkii oo kale. Uma yakuunu haddana wuxuu ahaanayaa mudqatan, cad hiliba, mila daalika, arbaciinkii oo kale. Uma bacdigeed yursalu, waa saddex arbaciin, saddex 40 uu joogaa, waa 120 habeen waay. Uma bacdigeed yursalu waa la dirayaa, almalaku malagaa loo diraa, fayanfuqu malaga waa afuufaa, fiihi mudqada dhexdeeda alruuxa ruuxuu ku afuufaya. Wa yu'maru waa la faraa biarbaci kelimaatin, kelimaad afara ayaa la faraa. Malagga marka Ilaahay uu dirayo afar kelimou farahaa layi. Bikatbi risqihi, axadkaa la abuurayo risqigiisa qoridiisa waa la farayaa, risqiga uu ku noolaa lahaa qoraa la leeyahay. Wa ajalihi, ajalkiisana waa la qoraa, cimrigiisa intuu la ekaanayana waa qoraya, qoridiisaa la faraya, waxaa ajalkiisana intaas ka dhigaa la leeyahay. Wa camalihi, camalkiisana waa la faraa inuu qoro. Wa shaqiyun, mid ahlu naara inuu yahay, aw saciidun ama mid ahlu janna inuu yahana, labadaana midaa laga qoraya, amba waa shaqi amba waa saciid. Fawaladii baan ku dhaartay uri nabigu, laa ilaaha ilaah kale uusan jirin oo hayruhu alla kayrkiisa ahe, ina axadakum adinka axadkiin La yacmalu, waa camal falaya, bicamali ahli ljannati, ahlu jannaha camalkoodu camal falaya, xataa maa yakuunu, ilaa uusan ka ahaanin buu yidhi, baynahu axadka iyo wa baynaha jannadii inta ka dhexaysa, ilaa diraacun, dhudhun maa wax kale aysan ka xigin. Macnaa qofaa samaynaya wanaag samaynaya, sadaqo badan iyo salaad badan iyo oo samaynaya, ilaa layska yidhaha qofkan jannada waxba kama xigaanba. Fa yasbiqu, waxaa ka dhaqaya oo xoogaya, calayhi asagii alkitaabu, qoraalkii hore. Alkitaabu, qoraalkii horeoo la qoray markii asiga nafta lagu afuufayey, qoraalkaasaa dhaqay. Qoraalkii wixii ku qoraayo markaas waa isbedelayaa. Fa yacmalu, markaasu wuxuu camal falayaa bicamali ahli nnaar. Waa isbedel, khaatimo xumo waaye. Ilaa qoraalkii hore waxaa ku qoray Ilaahay awalow ogaa qofkaan uusan fiicnaanayn. Marka fa yasbiqu calayhi, waxaa asiga ka dhaqaya alkitaabu, qoraalkiia ka dhaqaya. Fa yacmalu, waa camal falaa, bicamali ahli nnaar, fayadkhulu, markaasuu gelaya haa, naartii u gelaya. Ilaah naga badbaadiyo. Wa ina axadakum, idinka axadkiin, layacmalu, waa camal falayaa, bicamali ahli nnaar, ahlu naarka camalkoodu camal falaya, xataa maa yakuunu, ilaa uusan ka ahaanin baa layidhi, baynahu asiga iyo wa baynahaa naarta inta ka dhexaysa, ilaa diraacun, dhudhun maahane. Oo la yidhaa qofkaanuu naarta uba gelayaa la yidhaa, xumaantaasoo ugu dhex jira marka la fiiriyo. Fa yasbiqu, waxaa ka dhaqaya, calayhi asigana alkitaabu, qoraalki ee walaa waxaa u qoray wanaag, wanaaggii u qorayba markaasuu khaatumahi fiicnaanaya, wanaaggii waa towbo keenaya. Markuu dhimo tago wuxuu ku soo noqonaya wanaaggii ku soo laabanaya. Fa yacmalu, wuxuu camal falayaa bicamali ahli ljannati, fayadkhuluhaa, waa gelaya aley, fayadkhuluhaa, jannaduu saas ku gelaya. Marka xadiidkan haddii la yidhi qofka sow camal wanaagsan u samaynayo oo marka dambe ahlu naar noqonayaa la yidhi, Qur-aankana Ilahay wuxuu ku leeyahay: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati inaa laa nudiicu ajra man axsana camalan aa layidhi. Inaa laa nudiicu ajra man axsana camalan. Qofka camalkiisa wanaajiyey oo muuminiinta ka mid a, camalkiis Ilaahay inuusan dayacaynin ou sii doono Ilaahay baa sheegay. Haddana waxaa leeyahay sow camal fiican ugu dhex jiro oo kabacdi isbedelaya. Camalkaas intaa la geeyahaa? Marka camalkii fiicnaa tiintii soo waday, salaadii aawe, sadaqadii aawe, waxay la aaween. Waxaa la yidhi camalkaas dadku muuqaalkiisa uu la fiicnaayo, camalku ma fiicnayn. Man axsana camalantii aa meesha ka maqan, amba riyaa unaasaa ku jiray oo dadka istusayay, amba xumaan kalaa ku jirtay. Ee camalku hadduu camal khaalisa maba hallaababa, gadaalka ma hallaabo. Camalka tiyantii uu ku jiro dadka la fiicnaay aan dhab ahaan u fiicnayn, niyadiisaan fiicnayn, wax kale ku jirin, saasaa camalku u hallaabay maahane. Hadduu camal Ilaahay dartiisa uu yahay, gadaalkamaba ka hallaabayo. Muttafaq calayhi. Xadiidka 407 oo canhu waxaa laga wariyey Ibni Mascuud radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuul lah sala Allah alayh wasalam, nabiga ayaa yidhi buu asagoo ka sheekaynaya naarta iyo wuxuu yidhi: yu'taa, waxaa lala imaanayaa, bijahannama, jahannama la keenayaa buu yidhi, yowmaidin, maalintaas oo maalinta qiyaamaha ayaa la keenayaa. Lahaa, ayada waxaa u sugnaaday 70,000 zimaamin, 70,000 oo hoggaan aa lagu celinayaa. Zimaamku hoggaan waayo, waa baxsayaasaa hoggaankaas lagu celiha. 70,000 oo hoggaan ayay leedahaa buu. Maca kulli zimaamin, hoggaan la arka kulligiisna maciisa waxaa ahaada oo hoggaankaas ku dheggan 70,000 malakin. Halkii hoggaana kaliyaha 70,000 oo malag ay ku dheggan yihiin oo yajuruuna ay jiidayaan. Yajuruuna waa jiidayaan, haa jahannamay jiidayaan. Macnaha jahannamadii mar waxaa Ilaahay noogu sawiraya inay god naaro wax lagu ridaa ay tahay, marna waxaa noogula sawiraya walax fakaahoo hadlaa inay tahay oo la celihayo. Marka intaba Ilaahay baa ka dhigaa subxaana wa tacaala. Waa fakahe dadka markay aragto ahlu naarki asaa la celiha, la jiidaya. Marka maalintaas baabkan ku jirno baabulkhowf waaye. Marka xagga wixii ka jira inna loo sheego waaye. Yu'taa, waa lala yimaadaa, bijahannama, jahannamu yowmaidin, maalintaas waa lala imaanaya. Lahaa waxaa u sugnaaday 70,000 zimaamin, 70,000 oo hoggaan ayay leedahaa leeyihi. Maca kulli zimaamin, hoggaan la arka kulligii maciisana, 70,000 malakin, 70,000 oo malaga halkii hoggaana iskula dhegan. Yajuruuna waa jiidayaan, haa jahannamadii ay celihayeen jiidayaan. Rawaahu Muslim, xadiidkaa wariyey. Xadiidka 408, Nucmaan ibnu Bashiir ayaa laga wariyey radi Allahu canhuma qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqla buu yidhi, rasuula Allahi sala Allah alih wasalam yaquulu, xaal ou rasuulku leeyahay: ina ahwana ahlinnaari buu yidhi, ahlu naarka midka ugu fudud cadaaban xagga cadaabka yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, la rajulun, waa nin, ninkaasoo yuudlacu la dejinayo fii akhmasi qadamayhi, labadiisa gondood raysmagaartadooda.
Raysmagaar akhmaska waxaa la yidhaha labada cagood meesha godanaa la yidhaha raysmagaarta, Soomaalida waa u taqaanaa. Fii akhmasi qadamayhi, labadiisa cagood raysmagaartadooda waxaa lagu dejiyaa jamrataani, laba dhuxula, laba dhuxul naareeda lagu dejiyaa. Yaqlii waxaa karsamaya minhumaa, labadaas dhuxul darteed xaggeeda waxaa ka karsamaya dimaaquhu, maskaxdiisaa layidhi. Labada dhuxul oo raysmagaartada saaran darteed maskaxdii la burhe. Waana ninka ugu cadaab sahlanay waay, ahlu naarka ninka ugu cadaab yar waay. La rajulun ina ahwana ahli naari baa layidhi, ahlu naarka midka ugu fudud cadaaban xagga cadaabka yowma alqiyaamati la rajulun waa nin yuudacu la dejinayo fii akhmasi qadamayhi, labadiisa gondood raysmagaartadooda waxaa lagu dejiyaa jamrataana, laba dhuxul oo naara. Yaqlii waxaa karsamaya minhumaa, labadaas dhuxul xaggeeda waxaa ka karsamaya dimaaquhu, maskaxdiisaa layidhi. Maskaxdiia burahe, labada dhuxul oo cagaha saaran darteed la burahe. Qofkaasu maa yaraa, ma ra'yiyeynayo anna axadan axad ashaddu inuu ka daran yahay minhu asiga xaggiisa cadaaban xagga cadaabka. Ismale maanta qof kaa cadaab badanaa jirta isma lahaa layidhi, waana kii ugu sahlanay, waa kii ugu cadaab yaraa. Maa yaraa, ma ra'yiyeynayo anna axadan axad ashaddu mid adag inuu yahay minhu asiga xaggiisa cadaaban xagga cadaabka. Wa inahu asagu axadkaas saas loo cadaabayana la ahwanuhum, waa kii ugu fududay cadaaban min cadaabin, xagga cadaabka kii ugu sahlanay wa. Ilaah naga badbaadiyo. Muttafaqun caleyhi, wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Sawab.